Howlgallada hubka dhigista mucaaradka ee ay waddo dowladda Soomaaliya ayaa hadda ka gudba xayndaabka gobolka Banaadir, iyadoo saacadihii lasoo dhaafo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamo taabacsan dowladda iyo kuwa mucaaradka uu ka dhacay meelo ka baxsan caasimadda Muqdisho. Saraakiisha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay xala saqdii dhexe ka war heleen ciidamo taabacsan wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo hadda ku jira safka mucaaradka, kuwaas oo isku abaabulaya degmada Gubadley ee waqooyiga Muqdisho, ayaa halkaa u diray ciidamo aad u badan. Ciidamada taabacsanaa wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya oo la sheegay inay heleen xogta in duulaan lagu soo yahay ayaa qaaday tillaabo ah inay u ruqaansadeen dhinaca degmada Cadale oo dhacda gobolka Shabeellada Dhexe, si ay uga fogaadaan iskahorimaad toosa oo ay la galaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Intii ay safarka ku sii jireen, ciidamadan ayaa la kulma, sida la sheegay, jidgooyooyin iyo kantaroolo ay lahaayeen dowladda Soomaaliya, halkaas oo ay ka dhaceen iska horimaadyo kooban. Si kastaba ha ahaatee, wararka ayaa intaa ku daraya in macuusleydu si xooga ay uga gudbeen goobaha, iyagoo sii wata socdaalkooda, una suuro gashay inay gaaraan ugu dambayntii halkii ay ku wajahnaayeen oo ah degmada Cadale. Dhinaca kale, ciidamadii daba socday ee markii hore duulaanka ku qaada ayaa la sheegay inay markii dambe dib isaga soo laabteen, kadib markii ay ku guuldaraysteen inay gaaraan ama la kulmaan ciidanka macuusleyda ah intii ay jidka kusii jireen. Ciidamada mucaaradka Soomaaliya taabacsan ayaa la sheegay inay xalay kasii gudbeen degmada Cadale, iyagoo hadda ku sugan deegaan la yidhaahda Cadow Uul oo gobolka Shabeellada Dhexe dhaca. Dhinaca kale, isla ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin goobo aan ka fogeyn meesha ay joogaan ciidamadan macuusleyda ah ee Cadow Uul, tani oo laga cabsi qabo inay sababto isku dhac ciidan oo mar kale halkaa ka dhaca. Xiisadda amni iyo tan siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xilligan ah mid cirka ku laalan, iyadoo si weyn la isugu haya xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. 3 maalmood oo xaalado kacsanaan iyo gacanka hadal ka taagnaa caasimadda Muqdisho, kuwaas oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, ayaa laga gaara xal ku meel gaara, iyadoo wakiilada caalamiga ah ee Turkiga ugu horreeya ay xoogga saarayaan sidii siyaasiyiinta Soomaalida dib loogu celi lahaa miiska wadahadalka, halkaana ay go'aan uga gaari lahaayeen maaraynta xaaladda kala guurka iyo doorashooyinka. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.